Ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha oo maanta kulan ku yeeshay caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayaa waxay si kulal uga soo horjeesteen guddoomiye la sheegay in dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya u soo magacaawday ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha. Waxayna carabka ku adkeeyeen ganacsatadan in xilligan suurtagal ahayn in dowladda federaalk Soomaaliya ay maamul u soo magacaawdo ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha. Waa kuwaana qaar ka mid a ganacsatada oo ka hadlaya amuurahaasi.
Annagu waxaan nahay dad ganacsato ah. Waxaan soo marnay xiliyaal kala bedelan, xiliyaal hogaamiye kooxeed dalkan soo maamulayeen, xiliyaal dowlado ku meel gaari soo maamulayeen, xiliyaal dowlad aan hadda jirta ay maamulay ku meel gaar aanay maamulayeen. Intaba ganacsatadu marxalado kala duwan iyo wejiyaal kala nooc nooca ayaa hadba la soo dirsayay. Sidaas awgeed waxay uga gudbayeen midnimo iyo haddaa la kuuroon yahay hadba xaaladii la soo derasta, yacni ayay iska wajahayeen.
Hadalno. Dabcan sida la sheegay, is-umaatinku wuxuu ku saabsan yahay shakiyaal dabcan ay ganacsatadu muujisay oo ay ka muujisay dad la leeyahay waa lasoo magacaabay ama waa laydinku soo dhex tuuray, kuwaasoo markii aan isfiirfiirinay dabcan aynaan garan karin sida ay yihiin iyo xaalku sida uu yahay. Ma naqaano marka sida ay tahay, si kastoo ay tahayba. Sida la sheegay, ganacsatada gobolkan Banaadir ama suuqa weyn oo Bakaaro waxay soo martay heerar badan oo kala duwan oo kala dhibaato badan. Mar walbana ganacsatadaasi midnimadeeda ayay waxay ku wajahaysay dhibaatooyinkaas mataqaana la soo gudboonaanaya, iyagoo qayb qayb isugu yeeranayay.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha Xasan Miro Dhiif, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka fiirsato maamulkay usoo magacaabayso ganacsatada. Waxa uuna tilmaamay in ganacsatadu ay yihiin kuwa isku tashtay, maamulkana iyaga ay samaysteen.
Suuqa Bakaaraha sida la sheegay oo waxaan hoos tagnaa annaga rugta ganacsiga gobolka Banaadir, waxaana leenahay sektaro. Sektaradaas ayaana maamulka suuqa ayagaa iskale, awoodooda ayagaa iskale. Guddi mid kasta guddiyuu leeyahay, guddoomiyuu leeyahay, xogeynuu leeyahay. Cid kale oo hadda bannaanka inta ka timaada ama keeni karta system kalena ma jirto, waayo danaha suuqa Bakaaraha dadka uu ku dhacahaa iska leh. Wararka aan maqlayno ma ahan annaga lafteenu maaragtay inaan maaragtay aan wax aan jirin iska sheegno. Qofka noqonaya guddoomiyaha sector kamida suuqa, qofka noqonaya guddoomiyaha suuqa Bakaaraha waa inuu kamid yahay sektarada suuqa ama dadka suuqa jooga oo ganacsatada inuu yahay. Wuxuu rababa ha ahaado, ama merchandise ha ahaado, qolo badeecada keento sii gada ha ahaado, ama serviceka ha ahaado, qolada xawaaladaha iyo bunuugta iyo waxa leh ha ahaado, ama product ha ahaado oo qolada warshadaha leh ee alaabta keensata ha ahaado hadduu rabo. Ganacsigu saddexdaasuu u qaybsamaa, ganacsi afraadna maba jiraba gebi ahaanba. Marka sektarada ka mid noqonaya ama guddoomiyaha u noqonaya ama guddoomiyaha suuqa noqonaya waa inuu ku jiraa sektaradaas mid ka mid a.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.